Munaasabadani maanta lagu qabtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay maamulkii hore ee degmada Mahadaay iyo maamul cusub oo dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Mahadaay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a bulshada magaalada Mahadaay oo soo dhoweeyay maamulka cusub.
Degmada Mahaday weyn anugu dadka ka soo jeedaan ka mid ahay, mugdiyey ka baxee waxayna u baxee sida anugu aan aaminsanahay iftiin.
Waxaan dadaal badan u galnay inaan soo dhoweyno maamulka cusub ee degmada Mahadaay, aysan noqon maamuladii hore ayna yimaado iska laabahayo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Mahadaay Shariif Abuukar Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen ayaa iyana munaasabada ka hadlay.
Ma raba aniga inaan wax badan sheego, sababtoo waxaa waaye maanta xil wareejin waaye. Waxaan rabaa kaliya inaan hortiina ka caddeeyo inaan ku faraxsanahay, aana soo dhaweynayo tiimkan cusub oo weliba nasiib u yeeshay inay yimaadiin degmada Mahaday ayadoo.